Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa, ka dowladda iyo ka shacbiga Somaliland, waxa uu dhambaal tacsi ah u dirayaa bahda fanka, suugaanyahanka, waxgaradka, waayeelka, aqoonyahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacbiga Somaliland ee uu ka baxay Allaha u naxariistee marxuum fanaan Cabdinaasir Macalin Caydiid oo ku geeriyooday xalay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Madaxweynuhu waxa uu marxuumka ku sifeeyay tiir adag oo ka baxay fanka, isla markaana si weyn looga yaqaanay geyiga, door muhiim ahna ka soo qaatay halgankii dib u xoreynta dalka iyo nabadeynta shacbiga Somaliland. Waxaanu madaxweynuhu marxuumka Alle uga baryay inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Bahda fanka, waxgaradka, waayeelka, aqoonyahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacbiga Somaliland ee uu ka baxay samir iyo iimaan saadiq ah ka siiyo.